Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku eedeeyey xisbiga Kulmiye in ay jirdil u geysteen Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Maxamuud Indhakaraashle, isagoo xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay weerar ku qaadeen mujaahidkani goor habeennimo ah, islamarkaasina dhaawacyo ay u geysteen.
Habeen saddexaad isaguna ninkii hadlayey ee ku soo biiray xisbiga ee mujaahidka ahaa Ibraahim Indhakaraashle waa macruuf, mujaahidiinta SNM ahaa, raggii dalka u soo halgamay ahaa. Shalay baa isna nin loo soo diro toori la geliyey oo lagu dilay, midi baa la geliyey shalayto. Hadda bal u fiirsada, maxaad Waddani u raacday baa midida lagu geliyey, isna waa dhaawac ku yaalla waa jifa. War waxaas ma dal baynu ku noqonaynaa? Waar Kulmiyow, dadku khasab ma aha, khasab igu doorta ma aha. Waar dadka barnaamijka iibi, maanaan khasbine, quluubtooda yaanu kasbannaye, waar barnaamijka iibi.
Haddaba waxaa arrintaasi ganafka ku dhuftay islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay Mujaahid Indhakaraashle, isagoo tilmaamay inaanay soo weerarin cid ka socota xisbiga Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan shirkan jaraa'id waxaa igu kalifay inaan qabto dhacdo maalmahanba warbaahintu ku jirtay oo laga sheekeynayey oo la siyaasadeeyey oo laga dhigay mu'aamaraad iyo xusbiyo. Anigu waxaan ahaa ninkii warbaahinta uu ka sheegayey hogaamiyuhu ee lahaa waa la dhaawacay, qolada Waddani ay lahaayeen mujaahidkaa waa la dhaawacay, oo waxa lagu dhaawacay waxa dhaawacay Kulmiye oo mu'aamaraad bay ahayd ayaa la yidhi. Waxaan caddaynayaa dhacdadaa dhacday ninka nabarku dhacay waa aniga, in aanay ahayn wax xusbinimo khusaysa iyo wax Kulmiye uu soo maamaradeeyey ama uu soo maleegay midna aanay ahayn. Waxay ahayd arrin nin aanu xigaal nahay oo aanu si shaksiyana aanu isugu dhacnay. Marka ummaddii dadka waxaanu u sheegaynaa inaan dadka fidmo inaan la dhex dhigin oo aan lagu ololayn oo amaan lagu siyaasadayn. Qolada komishankan waxaan u sheegayaa inay anshaxa xusbiyada sidii horeba ay u sheegeen inay anshaxa ay xusbiyada u sheegaan uu noqdo ama sharciyan ay u raacaan wixii kicina ama isku horkeena in dee komishinku awooddiisa iyo doorka uu ku leeyahay inuu ka qaato.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.